Dadkii deegaanka Sanaag ama reer Ceergaabo inay nabadda fura u noqdaan. Madaxweyne, ma qaadi karo, ma xidhmayso nabad aanay furaheeda sidin dadkii, maxaan ku rahdaa, dhibaatadu kala gaadha. Furahana ay noqdaan reer Ceergaabo. Hadal cunsur afka lagama dhowro labada dhinacba. Madaxweyne, gobolka Sanaag weli isbedel kama dhicin. Madaxweyne, taasi waxay ceeb ku tahay codkii majority-ga ahaa ee, maxaan ku rahdaa, lagugu codeeyey. Dadku maba aamini karaan Axmed Isdeber oo shalay ka shaqaynayay ummaddu inaanay isbedelkan u codayn, ummaddu inaan la wada noolaan, ummaddu inay kala qaxdo oo afkiisa laga ay ka soo baxdo oo laga hayo. Walaal, Ceergaabo waa lama daamood, waa fashil inay weli sii joogaan. Mooralkii dadkay khatar ku tahay, dhalinyartii iyo haweenkii iyo dadka, maxaan ku rahdaayey, maxaan ku isbeddelka diyaarka u ahaa ee qaarkood uu loo dhibaateeyey. Weli waxaanu la taaganahay hay'adda shaqaalaha iyo, maxaan ku rahdaayey, institutionska cadaaladda. Dadku payroll ka saaray, uu kaga saaray, maxaan ku rahdaayey, Axmed Stiber uu kaga saaray. Waxaad tihiin isbedel doon. Soo dhicid waa taas.
Madaxweynuhu dhibaato uu gobolka ku yahay alle madaxweynaha cogtay u daayee, haddii ay dhibaato uu gobolka Axmed ku haya ay jirto, barasaabka gobolka Sanaag soo madaxu tallaabo kama qaadeen?
Madaxweynaha gobolka Sanaag cibaado ugumaan codeen, walaal. 56,000 oo cod baanu siinay Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Hadduu madaxweynuhu jeclaado inuu dowladdiisa ka mid ahdo, gobollada kale ha u bedelo. Mooralkii dadka iyaga u codeeyey isbeddelka iyo dadkii, maxaa kula, isbeddel ka shaqeeyey iyo kuwii, maxaan kula, ku tacdiyey payroll ka saaray oo Cabdiraxmaan Cirro dartii uga saaray iyo dadkuu kala qaxiyey, midkoodna Axmed kuma sii shaqayn karo. Waa aragtida dadka gobolka Sanaag. Meesha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi madaxweynuhu isagoo sharfan waxaanu ka codsanaynaa: madaxweyne, naga bedel, gobollada kale u bedel, dadkii kuu codeeyey codkoodii ixtiraam.
Dadku waxay arkayeen Axmed Isdaber oo shaqaynaya duruufihii adkaa ee gobolka Sanaag uu wajahay, doorkiisa barasaabnimo iyo mas-uuliyad qaadanaya. Markaa ma la odhan karaa dan reer Sanaag kuma haysata barasaabkee, dan gaar oo adiga shakhsiyana ayaad ku haysataa barasaabka?
Axmed Sanaag waa nin reer Sanaaga, reernimo kuma haysto, reerkiisa isbeddelka hogaaminaya. Systemkii hore uu ka tirsanaa uu kusoo shaqeeyey, mooralkii ummadda isma waafaqi karaan. Madaxweynuhu hadduu doonayo gobollo kale ha u bedelo.
Dadku waxay arkayeen Axmed Isdaber oo shaqaynaya duruufihii adkaa ee gobolka Sanaag uu wajahay, doorkiisa barasaabnimo iyo mas-uuliyad qaadanaya. Markaa ma la odhan karaa dan reer Sanaag kuma haysata barasaabkee, dan gaar oo adiga shakhsiyana ayaad ku haysataa barasaabka?
Axmed maamulkii gobolka Sanaag 32-daa sano dadkii wada deganaa, walaalahaa wada noolaa, noloshu ka dhexaysay buu kala qaxiyey. Waa fashil. Waa sii joogaa ma joogo. Waxaad muxuu ka shaqeeyey? Dadka isaga kala qaxiyey, isaga Ceergaabo daama ka dhigay. Axmed systemkii Muuse Bixi buu shaqeynayay, siduu usii joogi karaa, walaal? Isaga dadka kala qaxiyey ma sii joogi karo. Ugumaanu codeen Cabdiraxmaan Ciro.
Barasaabku ma ciidankii Laascaanood ka yimi Ceergaabo soo duulay buu isaga waday oo magaalada Ceerigaabo yidhi duula?
Madaxweyne, gogosha nabadaad gobolka dhigtay waanu soo dhaweynayna, waanu ku faraxsannahay, qayb baanu ka nahay, waanu ka shaqeynaa in meesha nabadi ka dhacdo oo noloshii bulshadii walaalaha ay soo noqdaan. Sanaag codkii midaysnaa ku dooratay isbeddel bay kaga dooratay. Maamulkii gobolka Sanaag ee dadka kala qaxiyey nabad ma dhigi karo, nabadna kama shaqayn karo. Waa in madaxweynuhu ka bedelaa. Kuwii payrollka ka saaray oo 12 qof, 13 qof gaadhaya ayaan maalin walba, maxaan ku rahdaa, weli la institutionska, maxaan ku rahdaa, cadaaladda, hay'adda shaqaalu ka mid tahay, wasaaradda cadaaladdu ka mid tahay, la joognaa xafiisyada aanu la hortaagana in, maxaan ku rahdaa, loo soo celiyo xuquuqdii sharciga ah. Ma sii joogi, maxaan u codaynaa markaa? Lama waayin dad badan oo isbeddel ka shaqeeyo deegaanka Axmed ka soo jeedaa jira. Haddii madaxweynuhu deegaankan aad leedahay deegaan baa jira, may kuma haysto. Dadkii isbeddel ka shaqeeyey deegaanka ka mid ahaa baa la helaya. Ceergaabo iyadoon kala daamahayn buu yidhi Ceergaabo waa laba daamood. Waa beentii. Ceergaabo waa hal daan, annagaa kule tuu ku kala raro. Waa taa arrinta koowaad ee dhibaatada Ceergaabo keentay. Dumarka iyo hooyooyinku maba aaminsanayn meesha isbeddel ka dhacay. Dadkii kuu codeeyena weeye madaxweyne, iyo si mooralkii dhallinyartii isbeddelka hogaaminaysay loo ixtiraamo. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu yaraan 14 jeer golaha wasiirada iyo inta xukuumaddiisa jirtay muddo gaadhaysa qiyaastii ilaa 13 jeer ama 13 kulan oo kala dambeeya oo kala duwan arrinta nabadda Ceergaabo iyo gobolka Sanaag kaga hadlay. Taas waxay muujinaysaa madaxweynuhu inuu xasuusan yahay codkii 85%-ka ahaa ama 95%-ka ahaa. Gobolka Sanaag 56,000 oo qof baa ka codeeyey dad ku dhow. Waxaa u codeeyey madaxweynaha wax ka yar, maxaan ku dhahaa, 900 oo qof baan madaxweynaha u codayn. Madaxweynuhuna wuu xasuusan yahay marka laga yimaado xisbiyada iyo ururadii kale, maxaan ku dhahdaa, codkeeda, codka madaxweynaha laguma kala baydhin. Madaxweyne markaa wuxuu xasuusanyay abaalkii badnaa ee gobolka Sanaag gashaday. Gobolka Sanaag oo ahaa gobolkii hogaaminayey isbedelka iyo mucaaradka, fariintii ugu dambeysay isbedelka isku dubariday oo Ceelafweyn oo gobolka Sanaag kasoo dirsan laga soo diray, waxaasoo dhan buu madaxweyne xasuusayay. Madaxweynaha uga mahadnaqaynaa arrinta nabadda gobolka Sanaag iyo gogosha nabadda uu dhigay. Sidoo kale waxaanu soo dhaweyneynaa baaqii 17-kii Julay madaxweynuhu sida rasmiga gogosha nabadda ugu dhigay. Waxa ugu weyne, maxaan ku rahdaa, maanta aynu odhan karnaa nabaddaa dadku way soo dhaweeyeen, gobolka waa lagu soo noqday.
Xasiloonidii nolosha iyo sensibility ilaa maalintii ciidanka la qarameeyey si wanaagsan bay u socotaa, laakiin hal caqabad baa ka jirta, Ibraahimow, gobolka Sanaag oo aan arkayno oo muuqata, oo haddaanu nahay dadka gobolka Sanaag, maxaan kula codkooda ku hadlaya, intaan codkooda meel dheer gaari karin, aanu maxaan ku rahdaa dareensannahay. Markaas wuxuu yahay, Ibraahimow, waxa weeye hal caqabadoo jirto: qoladii gobolka Sanaag joogtay iyo dadkii shacabka ahaa ee 56 50 iyo 60 6000 ee cod ee codeeyey waxay aaminsan yihiin inaan weli gobolkii isbeddel ka dhicin. In a fact, Soomaalidu waxay ku mahmahaan waxay indha arkaan baa ilka gooyaan. Waxaa jira caqabadaasi, wax kale maaha, isbeddelkii gobolka ka dhacay, gobolka kala qaxiisii iyo kala qaybsanaantiisii degmada Ceerigaabo ka dhacday ama lagu kala qaxay, dadkii deegaanku kala qaxeen, cid baa sabab ahayd oo hogaaminaysa. Systemkii markaa jiray baa qaybta ugu weyn ku lahaa, roolka ugu weyn, oo gobolka dadka reer Sanaag iyo gobolka wada deganaa ama reer Ceerigaabo deganaa isma qaban. Wax allaalay wax dhibaato oo dhex bartay oo mid aana reereed ama mid qabiil oo dhex bartay ma jirto. Arrin siyaasadeed bay ahayd oo lagu kala raray. Sababta ugu weynna waxaan ku rahdaa roolka ugu weyn waxa qaatay ama lahaa barasaabka gobolka oo markaa ahaa systemkii xukuumaddii hore, oo qeyb weyn ka soo qaatay in bulshadaas kala qaybsanto, in bulshadaa la kala raro, in codkaa gobolka Sanaag ee lix dhowr iyo toddobaatanka kun ee cod ee magaalada Ceerigaabo yaallay ama degmada yaallay uu lumo. Ilaahay tiimuu qadarino, waxay u dhacday in dadkii ay u codeeyeen isbedelkii. Somaliland isbeddel baa ka dhacay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, annagoo ah dadkii dhisay, waxaanu ka codsanaynaa: madaxweyne, gobolka Sanaag weli isbeddel kama dhicin. Madaxweyne, taasi waxay ceeb ku tahay codkii majority-ga ahaa ee maxaan ku rahday lagugu codeeyey ee gobolka Sanaag sida isku midkaa kuugu codeeyeen in isbeddel dhaco. Systemkii Kulmiye, maamulkii Kulmiye ayaa weli ka jira. Dadku maba aamini karaan Axmed Isdeber oo shalay ka shaqaynayay ummaddu inaanay isbeddelkan u codayn, ummaddu inaan la wada noolaan, ummaddu inay kala qaxdo oo afkiisa laga ay ka soo baxdo oo laga hayo. Walaal, Ceergaabo waa lama daamood, waa fashil inay weli sii joogaan. Mooralkii dadkay khatar ku tahay, dhalinyartii iyo haweenkii iyo dadka maxaan ku rahdaayey maxaan ku isbeddelka diyaarka u ahaa ee qaarkood uu loo dhibaateeyey. Weli waxaanu la taaganahay hay'adda shaqaalaha iyo maxaan ku rahdaayey institutionska cadaaladda. Dadku payroll ka saaray, uu kaga saaray, maxaan ku rahdaayey, Axmed Stiber uu kaga saaray. Waxaad tihiin isbeddel doon ama waxaad tihiin xisbiyo. Ma garanayo madaxweynuhu sababta u sii hayo. Taasina madaxweynaha waxay ku tahay ceeb, waxay ku tahay dadkii isbeddel ku codeeyey ceeb, qoladayadii ka shaqeysay isbeddelka ceeb bay nagu tahay. Madaxweyne, inankaasi waa inaan maxaan ku rahdaayey Maya, no, qola markaan ku leeyahay waxaan kugu codkii gobolka Sanaag, maxaan ku rahday, majoritygiisa 95% ayaa madaxweynaha u codeeyey.
Qoladii maxaad uga jeedaa marka? Ma reer baad u jeedaa miya?
Dadkii gobolka Sanaag deganaa oo dhan baa u wada codeeyey Cabdiraxmaan Cir. Waxaan 900 iyo xoogay ahayn amaan dhowr kun gaadhin baa madax ama kunba gaadhin ayaa maxaan ku rahday madaxweynihii hore u codeeyey, Muuse Biixi Cabdi. Taa markaa wax reer la yidhahdo ama qola la yidhahda ma jirto. Axmed Sanaag waa nin reer Sanaaga, reernimo kuma haysto. Reerkiisa isbeddelka hogaaminayay, reerkiisa ayaa isbeddelka hogaaminaya, isaga reerkiisa nabadeynta hogaaminaya. Laakiin Axmed ma aha mas'uul qaadi karaya mas'uuliyaddii xisbigan ama aragtidii xisbigan ama aragtidii aynu ku dooranay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aragti xisbi kale ku soo shaqeeyey, system hore ka tirsanaa, systemkii hore uu ka tirsanaa uu ku soo shaqeeyey, moralkii ummadda isma waafaqi karaan. Madaxweynuhu hadduu doonayo gobollo kale ha u bedelo, hadduu doonayo madaxweynuhu gobollo kale ha u bedelo, laakiin anagu madaxweynaha maxaan kula codku cibaada mu ahayn. Madaxweyne waxaanu doonayna inuu isbeddel gobol ka dhaco, isbedelkii ifafaalihiisi waanu haynaa, laakiin madaxweyne suuragal maaha, sinana uma eegan karno in maxaan ku dhahdaa ay sii joogaan systemkii ummaddan kala qaxiyey, kuwa ummaddan kala raray, kuwa dhibaatadan geystay, dhibaatada lagu kala qaxay, maxaan ku dhahdaa qaybta ka ahaa. Iminka Warsangeli oo ah maxaan ku dhahdaa sandalada gobolka Sanaag ama sandalada Somaliland, gogasha madaxweynuhu dhigay way soo dhaweeyeen, laakiin waxaa jira shaki ah kii shalay kala qaybinayo ummadda ee lahaa waa beel baa tihiin, waxa weeye qayb baa tihiin, inuu maanta yidhahdo nabaddii baan ka shaqeynaya uu sii joogo. Madaxweyne, mooralka dadka iyaga ilaali. Madaxweyne, isbedelkii iyo codkii aanu ku siinay, madaxweyne, adigoo tixgelinayo ixtiraam aanu ku hayno, xukuumaddaada berber taagan lahay, nabadaada berber taagan lahay, inanku maanta wuxuu marayaa maba sii shaqey, broker buu maraya, ba shaqo kastoo gobol ka socdo iyo barnaamij kastoo ka socda inuu dilaal ka qaatuu doonaya. Ma shaqayn kara madaxweyne ninkaas.
Bashir, waxay u arkaan dadka qaar barasaabka gobolka Sanaag nin firfircoon, hadday noqoto nabadeynta qeyb weyn ka qaatay, hadday noqoto qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa qeyb weyn oo door weyn ka qaatay, dabkii buurta Daalo ayadoo doorka ku lahaa. Ma la odhan karaa dana shaksi baad ku haysataa barasaabkee, dan caamo reer Sanaag kuma haysatid?
Inuu ka shaqeeyo arrintii qaramaynta, nabadeyntii qaramayntii uu ka shaqeeyo waa waxyaabaha ilaa keenay muddo 8 bilood gudahooda inuu Axmed Isdibar sii noolaado, sii shaqeeyo, gobolka shaqeeyo. Waxyaabihii isku sawiray ka mid Axmed ragga tiknikada, maxaan qadaayay, la qarameynayay. Maalintii uu ogaaday in ciidanka la qarameynayay qayb ka mida, maxaan qadaayay, isagu fangareynayaba. Taas waxay wuxuu kusii noolaado, kusii jiro ayay ahayd. Ma oran karno qarnabadayn buu ka shaqeeyay. Taas waa mid.
Arkay isagoo dhiibaya oo ciidankiisii deegaanka kasoo jeedaa ay dhiibayaan ciidanka.
Yes, ha, haddaan ku leeyahay waxay ahayd igu sawir markii la wareejinay uu ogaadeen
qaramayn uu qabanayay dadku arkeen bad leedahay igu sawir bee.
Haa, igu sawir bay ahayd. Annagu xoogaal baanu nahay, gobolkaanu joognay, meeshaanu ka shaqaynaynay. Saacaddii, maxaan ku rahdaa, ciidanka iyo hubka iyo tiknikada la wareejinayay ayuu Axmed gawaari iyo gaadiid deegaankiisu lahaa qayb ka mida ku daray, dabeedna uu isku sawiray. Maad fahantay? Si uu u helo inuu sii noolaado, sii joogo. Taa micnaheedu waxaa weeye siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani kuma shaqayn, kumana sii shaqayn karo Axmed. Anigu waa nin reer Sanaaga, shakhsiyaddiisa ma haysto, personalitiisa ma haysto, laakiin shaqada iyo maamulka ma shaqayn karo. Sababtaan u shaqayn karo de moralkii dadkayga 56-dii 6000 ee cod aan madaxweynaha siinay, moralkoodii baan maxaa kuda khatar ku jira. Adduunyada waxaa ugu qaalisay bulshada, waxaa la ixtiraamaa codkooda. Maanta Sanaag cod midaysan bay Axmed Cabdiraxmaan Ciro ku dooratay. Sanaag codkii midaysnaa ku dooratay, isbeddel bay kaga dooratay. Maamulkii gobolka Sanaag ee dadka kala qaxiyey nabad ma dhigi karo, nabadna kama shaqayn karo. Waa in madaxweynuhu ka bedelaa. Taas waa mid. Arrintii dabka iyo Daalo waa waxaan ku rahdaye shaqadiisa ahayd. Dhibaato iyo masiibo dhacday inuu isku soo sawiro oo 100 kamaradood ka haysto, taa micnaheedu maaha shaqo, maaha shaqo dhibaato.
Dadku waxay arkayeen Axmed Isdibar oo shaqaynaya, duruufihii adkaa ee gobolka Sanaag uu wajahay, doorkiisa barasaabnimo iyo mas-uuliyad qaadanaya. Markaa ma la odhan karaa dan reer Sanaag kuma haysata barasaabkee, dan gaar oo adiga shakhsiyana ayaad ku haysataa barasaabka?
No, kuma haysto anu dan shakhsiyan. Anigu waxaan ahay codka bulshada gobolka Sanaag, sababtoo aan nin murashaxaan ahay. Ibraahimow, dowladdan raggii dhistana ka mid baana. Axmed Istibar shaqada uu hayo ee uu maanta meesha ka hayo, sabab aynu odhan karnaa shaqo wanaagsan bo Axmed maamulkii gobolka inay kala qaxdo, gobolku kala qaxo. 32 sannadood bay nabadda gobolka Sanaag xidhnayd. Walaal Axmed, si waaqicaynu wada hadlayno akademiga, Axmed maamulkii gobolka Sanaag 32-daa sannadood dadkii wada deganaa, walaalahaa wada noolaa, noloshu ka dhexaysay buu kala qaxiyey. Waa fashil. Waa sii joogaa ma joogo. Waxaad muxuu ka shaqeeyey? Dadka isaga kala qaxiyey, isaga Ceergaabo daama ka dhigay. Axmed systemkii Muuse Bixi buu shaqeynayay. Siduu usii joogi karaa walaal? Isaga dadka kala qaxiyey, ma sii joogi karo. Ugumaanu codayn Cabdiraxmaan Ciro. Kuwii bayroolka ka saaray oo 12 qof, 13 qof gaadhaya ayaan maalin walba, maxaan ku rahday, weli la institutionska, maxaan ku rahday, cadaaladda, hay'adda shaqaalu ka mid tahay, wasaaradda cadaaladdu ka mid tahay, la joognaa xafiisyadaanu la hortaagana in, maxaan ku rahday, loo soo celiyo xuquuqdii sharciga ah. Ma sii joogi. Maxaan u codaynaa markaa?
Bulshada reer Sanaag haddii ay arkayaan dhibaatada iyo eedaha aad jeedinaysa barasaabka uu ku hayo, culimay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, haldoor bay leeyihiin. Adigu waxaan kuu muuqday ee reer Sanaag u muuqanay maxay tahay?
Dadka reer Sanaagna way ka hadleen baraha bulshada inaad ku jirtay in kale mooye. Dadka reer Sanaag saddex arrimoodba way uga hadleen, saddex habba, iyadoo, maxaan ku rahday, dowladda iyo madaxweynaha cusub, maxaan ku rahdaa, la ilaalinayo shaqada wanaagsan uu gobolka u wado ee ah nabadda, wanaagga, iyadoo taas la ilaalinayo, iyadoo waqti la siiyey madaxweynaha. Waqtigii la siiyey maanta waa 8 bilood, waa muddo badan. Axmed laftiisu wuxuu qeyb ka yahay dadka acyaanta gobolka, dadka, maxaan ku rahday, madaxda gobolka soo jeeda, dadka siyaasiyiinta, inuu Axmed, maxaan ku rahday, ka shaqeeyo oo abaabulo oo loobingareeyo, halaydaayo. Maalma telefon buu diray. Taa Axmed sababtay u dhici waa taas.
Madaxweynuhu dhibaatuhu gobolka ku yahay alle madaxweynaha cogtay u daayee, haddii ay dhibaatadu gobolka Axmed ku haya ay jirto, barasaabka gobolka Sanaag soo madaxu tallaabo kama qaadeen?
Madaxweynaha gobolka Sanaag cibaado ugumaan codeen walaal. 56,000 oo cod baanu siinay Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Hadduu madaxweynuhu jeclaado inuu dowladdiisa ka mid ahdo, gobollada kale ha u bedelo. Mooralkii dadka iyaga u codeeyey isbedelka iyo dadkii, maxaa kula, isbedel ka shaqeeyey iyo kuwii, maxaan kula, ku tacdiyey barool ka saaray oo Cabdiraxmaan Ciro dartii uga saaray iyo dadkuu kala qaxiyey, midkoodna Axmed kuma sii shaqayn karo. Waa aragtida dadka gobolka Sanaag. Meesha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi madaxweynuhu isagoo sharfan waxaanu ka codsanaynaa: madaxweyne, naga bedel, gobolada kale u bedel, dadkii kuu codeeyey codkoodii ixtiraam. Madaxweynaha taasaan ka codsanaa. Taas waa taa. Wax shakhsi aan Axmed ku haystaa ma jirto. Arrin personal Axmed kuma haysto aniga isaga naga dhexaysa. Anigu, maxaan ku lahday, waxaan ku haystaa Axmed waa systemkii dadkan kala qaxiyey, Axmed waa systemkii ummaddan kala diray. Axmed wuxuu ka soo jeedaa, maxaan ku lahday, systemkii Kulmiye. Yes, ha, maanta xisbiga Wadani iyo xisbiga, maxaan ku lahday, maxaafidka ah Axmed kama mid ahayn. Taa micnaheedu waxa dadkii cudeeyey waxay u arkaan weli inuu systemkii walaal gobolkii ka jiro. Dadku way kala fog yihiin Sanaag, Hargeysa, maxaan ku lahday, Hargeysa iyo Hargeysa way kala fog yihiin Ceergaabo. Markaa madaxweyne waxaan ka codsanaa: madaxweyne, adigoo sharfan, annagoo ah dadkii ku dhistay, annagoo ah dadkii gobolka soo jeeday, annagoo ah dadkii codkooda ummadda ku hadlayay, madaxweyne Axmed Waxaad u bedeshaa haddii aad xukuumaddaada la jeclaatay gobolada kale Jamhuuriyadda Somaliland u bedel systemkaaga kale, dowladda meesha doonta kaga dar. Lama waayin dad badan oo isbeddel ka shaqeeyo deegaanka Axmed ka soo jeedaa jira. Haddii madaxweynuhu deegaankan aad leedahay deegaan baa jira, may kuma haysto. Dadkii isbeddel ka shaqeeyay deegaanka ka mid ahaa baa la helaya, qaar gobolka Sanaag ka soo jeedaa la helaya, qaar isaga uga aqoon badan baa la helaya, qaar maxaan ku rahdaayey isbeddel ka soo shaqeeyay baa la helaya. Anigu maanta Bashiir ahaan booska Axmed Istabar ma doonayo, waan caddaynaya midhka dan shaksi oo naga dhexaysaana ma jirto. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsanaya, anoo codka dadkii gobolka Sanaag ku hadlaya, madaxweyne, meeshaasi isbeddel bay u baahan tahay gobolka Sanaag in a seriously uma baahna. Axmed wuxuu maraya heer progress u shirkadaha iyo dhibaat businessyada meesha ka jira uu dilaal ka noqdo. Walaal, maxaan horta isugu sheegay?
Cadeymo haysa markaa le eed baad iska Maxaad u haysaa cadeymo dadka u sheegaysaa?
Facts baan keenayna. Axmed maqaad walaa maxaa dhex geliyey shirkadaha qaadka? Maxaa shirkadaha macdanta dhex geliyey? Maxaa shirkadaha, maxaan ku dhahdaa, private-ka loo leeyahay dhex geliyey? Axmed arrin u taalla maaha. Madaxweynaha waxaan ka codsanay, madaxweyne, ninkaa naga bedel badee doonaysa meeshaa nabadi ka dhacdo. Sidoo kale hal arrin oo muhiim aan ka tegey aan madaxweynaha ka codsanay: madaxweyne, gogosha nabadaad gobolka dhigtay waanu soo dhaweynayna, waanu ku faraxsannahay, qayb baanu ka nahay, waanu ka shaqeynaa in meeshaa nabadi ka dhacdo oo noloshii bulshadii walaalaha isu soo noqdaan. Laakiin madaxweyne, mid mar walba qorshahaagaa ku jirto, madaxweyne, mid mar walba qorshahaagaa ku jirto waxaa weeye in dadkii Sanaag ka soo jeeday ama dadkii dhibaatada ku dhacday, dadkii barakacay, dadkii deegaanka Sanaag ama reer Ceergaabo inay nabadda fura u noqdaan. Madaxweyne, ma qaadi karo, ma xidhmayso nabad aanay furaheeda sidin dadkii, maxaan ku rahdaa, dhibaatadu kala gaadhay. Iyagoo ha wada hadlaan, dowladduna Waxaa weeye dadkii magaalada deganaa ee, maxaan ku dhibaatada ku kala dhacday ee siyaasadda la kala dhex geliyey.
Wey markaa.
Madaxweyne, nabadan shuruud lahayn inay halkaa ka xidhan tahay sugin. Tii 32-ka sano lagu wada noolaa shuruud bay lahay. Shuruudihii iyo ciddii nabadda jebisay iyo dhibaatadii dhacday waa in si toosa in detail looga wada hadlaa, furahana ay noqdaan reer Ceergaabo. Hadal cunsur afka lagama dhowro labada dhinacba. Aad baad mahadsantay, Ibrahim.
Waxaad sheegtay imika barasaabka Sanaag waxaad ku eedeysay inuu dadkii kala raray reer Ceergaabo. Barasaabku ma ciidankii Laascaanood ka yimi Ceergaabo soo duulay buu isaga waday oo magaalada Ceerigaabo yidhi duula?
Siyaasad xumo. Ceergaabo iyadoon kala daamahayn buu yidhi Ceergaabo waa laba daamood. Waa beentii. Ceergaabo waa hal daan, annagaa kule tuu ku kala rar. Waataa arrinta koowaad ee dhibaatada Ceergaabo keentay, waa hadalkiisii ahaa Ceergaabo waa laba daamood. Internetka dib ugu noqda, waa qodob. Sidoo kale wuxuu fulinayay go'aamadii xukuumaddii hore oo ummadda kala qaybin jirtay. Ibrahim, maxaan beenta u sheegayna? Laascaanood meeda yaa saaray? Xukuumaddii hore iyo sistamkii hore Laascaanood, maxaan ku dhahday, ku maqanta. Ceergaabana iyagaa isiri raaciyo, way raaci weyday. Markay ka hadhay doorashadii dhacday bay dhibaatadii dhacday. Intaa laga shaqeynayay. Axmed wuxuu ahaa mas-uulka ugu weyn ee soo xambaara aragtidii kala qaybinta bulshada in ummadda la kala raro. Hadalkiisa waxaa ka mid ahayd iyo hadalladii uu ku shaqayn jiray iyo ficiladii in ummadda la kala beeleeyo, ummadda laga yidhahdo daamo. Ceergaabaan daama ahayn ee dadku reer Ceergaabo waa reer Ceergaabo, waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad walaala. Axmed Isteber shakhsiyaddiisa iyo siyaasaddu ku shaqaynaya iyo siduu u fakeraya maaha wax, maxaan ku dhahdaayey, aanu, maxaan ku dhahdaayey, wuu kusii shaqayn karaya. Madaxweyne waxaanu ka codsanaa si sharaf leh, madaxweyne, arrintaa wax ka qabo. Nabadda iyo gogashaa doonaysa inay ka shaqaysaana. Dumarka iyo hooyooyinku maba aaminsanayn meesha isbedel ka dhacay. Dadkii kuu codeeyena weeye, madaxweyne. Annaguna dadkii codkooda matalaya baan annagoo markaa ku hadlaynaa arrintaa gogasha nabadda iyo si meeshaa wanaag uga dhasho iyo si mooralkii dhallinyartii isbeddelka hogaaminaysay loo ixtiraamo. Madaxweynaha ma lihin gobolka Sanaag oo dhan wada magaco isbeddelka wada samey. Waxaanu leenahay ixtiraam codkii gobolka Sanaag kaaga yimi. Waa gobolkii isbedelka, waa gobolkii xisbiga mucaaradka, waa gobolkii, maxaan ku rahday, ugu awoodda badnaa ilaa maayarkiisa ilaa iyo, maxaan ku rahday, dhammaan taageerayaasha, maxaan ku rahday, xisbiga Wadani. Meeshii ugu awoodda badnayd buu gobolka Sanaaga. Madaxweynaha intaasaan ka codsanaynaa.